Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasadka iyo markuu asiibo calaamaadka lagu garanayo. Qofka hadduu hamaansi badan sameeyo, xasad baa dhibayo. Hadduu dareemayo wahsi iyo daal, asagoo weliba dadaalayo, asna xasad baa dhibayo. Haddii uu awood xumo, awood darro dareemayo jirkana, xasad baa dhibayo. Bismi illah, alxamdulilah, tanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Qofka haddii uu isku arka calaamaadkan soo socdo, xasad ayaa dhibayo. Calaamadda koowaad waxaa waaye hadduu qofku isku arko inuu aad u hamaansanayo, gaar ahaan xilliyada salaada ku jiro, qur-aanka u akhrisanayo, adkaarta u akhrisanayo, aad buu hamaansanaya. Waxaa weeye xasad baa aada u dhibayo. Labo, ilin yacnaha asaga uu aan uunan ku talagelin ayaa ka imaanayso, aad buu ilmeynaya, wuu iska ilmeynaya, qalala ilin baa ka socoto. Waxaa ku keenayo waa xasadka ayaa ku dhibaateynayo. Saddex, murugo, walwal iyo walbahaar sabab la'aan ah ayuu qofkii dareemaya. Aad buu u walwalayaa, wuu murugoonayaa, walbahaar fara badan buu dareemaya. Waxaana ku keenayo waa xasadka asiibay ee jirkiisa galay. Afar, cariiri badan ayuu wuxuu ka dareemayaa laabta iyo oohin. Laabtan ayuu wuxuu ka dareemayaa cariiri, aadna wuu u oynaya. Waxaa ku keenayana waa xasad dhibaateynayo. Calaamadda shanaad waa aad buu u wahsanayaa, daal fara badan uu dareemayaa, asaga oo weliba dadaal iyo harjad ku jiro ayuu haddana wahsi iyo daal fara badan dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa xasad dhibaateynayo. Toddobo, mar kasta oo noloshiisa ka mid ah ama waqti kasta oo noloshiisa ka mid ah, 24-ka saac aad bay neerfihiisa u kacsan yihiin, zaa'id buu u dareemaya neerfaha inay kacsan yihiin. Wax yar oo ma dulqaadan karo, wax walba way dhibayaan, tallaabo kasta u qaado culays buu ka dareemayaa. Sababkana maxaa weeye? Waa xasad dhibaateynayo oo jirkiisa ku jiro. Sideed, waxaa jirkiisa ka soo baxayo oo jirka ka soo daadanayo, banaanka uga soo baxayo, la arkayaa boogo afka ku wato maaragtay buluug, midab buluug ay ku wataan afka jirka ka soo daadana. Marka sababkan maxaa waaye? Waxaa weeye waa maxay ahayday xasad dhibaateynayo oo dhib ku hayo waayo. Sagaal, qofkii waxaa ka muuqanaya jirkiisa, gaar ahaan wejiga, finan afka guduud ku wato, finan baa wejiga kasoo daadanayo qofkii xasadkii qabay, finankaasoo guduud afka ku wato ayaa kasoo daadanayo. Waxaa ku keenayana waa xasad qofkii asiibay ama xasad dhibay wey. 10, qofkii waxaa ku cusub dhaqdhaqaaq uu ka dareemayo caloosha, caloosha ay wax ka dhaqaaqayaan, gaar ahaan weliba riximka iyo bakaanka ay wax ka dhaqaaqayaan. Waana waxay khaas ku tahay calaamadan dumarka. Waxa saas sameynayana waa shaydaan xasad ah waay. Waxaa loo xasadka qofka ku keeno ama ku dhibaateyna waxaa ka mid ah xanaaq degdega, wax yar inuu u dulqaadan karin, wax yar oo basiid ah oo aada u fudud oo.
Aad iyo aad u fudud ayuu wuxuu ka dareemayaa, maxay ahaydey, xanaaq. Xanaaqa marka maxaa ku keenayo? Waa xasad jirkiisa galay. Xasadka waxaa lagu keeno waxaa ka mid ah culays garbaha uu ka dareemayo, culays aad u culus yaa garbaha laga saaraya, aad buu yanaa culays uga dareemaya garbaha. Waxaa ku keenaya maxaa waaye? Waa xasad asiibay ama xasad dhibaateynaya wey. Waxyaalaha uu xasadka qofka ku keenayo waxaa ka mid ah bagga ayaa aada loo qabanaya, sidii qof gaas qabo. Wuu isbaaraya, dhakhtar buu aadaya, ama gaas baa lagu sheegaya ama laguma sheegayo, laakiin dawadii ma caawinayso. Dawadii isticmaalay iyo dawadii yanaa uu u qaatay gaaska, ama sharuba ha ahaato ama kaniin ha ahaadee, ma caawinayso. Sababkuna maxaa weeye? Waa xasadkaas dhibaateynayo. Waxyaalaha xasadka ku keeno waxaa ka mid ah hurdo la'aan, daal, madax xanuun iyo maxay ahaydey cunto xumo ayuu qofka dareemaya. Waxaasoo dhan iyo dhibaatadaasoo dhan iyo culayskaasoo dhan waxaa ku keenayo waa xasad qofka jirkiisa gala wey. Waxyaalaha uu qofka dareemayo markuu xasadka yacnaha asiibo waxaa ka mid ah midabkiisa wejiga, jirka oo dhan, qaar ahaan dhabarka iyo xabadka ayaa qofkii isbedelaya. Hadduu casaa, madow ba fuulayo, hadduu madoobaana mugdi baa gelaya, hadduu maarin ahaana waxaa weeye wuxuu noqonayaa sidii qof dhinacna ka cas dhinacna ka madow. Gaar ahaan wejiga aad buu uga madoobaanaya oo la dareemaya qofkan wejigiisa madow soo galay, laakiin asalkii uu ahaa qof ama riina ama cas. Calaamadahaas oo dhan marka waa calaamada lagu garto xasadka. Xasadka ayaa aad u leh oo xasadka ayaa calaamadahaas ka leh. Haddaad isku aragto marka wax isku aragto calaamadahaas, wax ku dhibaateynaya waa xasad. Xasad baa dhib ku hayo. Allah idin barakeeyo, Allahna xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo. Meel kastoon joognaba Ilaah nagu xifdiyo oo nagu ilaashado dal iyo dibadba. Ilmahan dhalleya Ilaahay noo toosiyo oo nooga dhigo ilmo toosan oo diin iyo akhlaaq leh, Allihii abuurtay ku xiran oo yacnaa ka baqo, iska ilaaliyo. Bacdallaahina ilmihii yacnaa waalidka dhalay baari u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.